Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Dooya Dheer Media. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waa 16-ka bisha 12aad 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena duhurnimona waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey xiisada iyo dagaalada xooggan ee ka aloosan dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray. Dad tiro badan oo kasoo jeeda qoomiyadda Xabashida oo lagu xasuuqay gobolka Matakal, iyada oo la sheegay in dad kasoo jeeda Benshangul ay xasuuqeen. Hogaamiyaha cusub ee Abiy Axmed uu u magacaabay gobolka Tigray, Doctor Mulla Nagana, waxa uu ka hadlay deegaanada ay Xabashidu doonayso inay ku darsato gobolka Axmaarada. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa la sheegay in kumanaan ciidamo ah ay ku daadguraysay xuduudaha ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Midowda Musharaxiinta oo degniin aada u culus ka soo saaray hub la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya loo soo wado. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka duhurnimo ee janalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, dalka Itoobiya weli waxaa kasii soconaya xiisadii xooganeed ee u dhexaysay ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigray. Dagaalo ayaa weli ka soconaya qeybo badan oo kamid ah waqooyiga dalka Itoobiya ee gobolkaas, iyada oo la sheegayo inay meelo badan oo gobolka kamid ah ay isku hardiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa gacanta ku haya magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigray oo ay ugu horeyso magaalada Maqale ee caasimada gobolkaas. Waxa ayna ciidamadu weli ugu jiraan duulaan sidii ay usoo qaban lahaayeen ama ay u dili lahaayeen madaxda ugu sarsareysa ee TPLF. Ciidamada dowladda oo doonaya inay tallaabo ka qaadaan madaxda sarsare ee TPLF ayaa waxa ay iska caabina aada u xoogan kala kulmayaan ciidamada ku hareereysan madaxda TPLF iyo sidoo kale maleeshiyaadka kasoo jeeda qoomiyadda Tigray. Inta badan dadka dhalinyarada ama qoriqaadka ah ee u dhashay gobolka Tigray ayaa la sheegayaa inay dagaalka ku jiraan, iyaga oo weerar gaadma oo ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaadaya ciidamada militariga Itoobiya. Sidoo kale dadka ku nool gobolka Tigray ayaa waxaa la sheegayaa in rag iyo dumarba ay hubaysan yihiin, waana midda ka liftay in maamulka ku-meel gaadhka ee Abiy Axmed uu u magacaabay gobolkaas ay ugu baaqaan in sida ugu dhaqsiyaha badan dadka shacabka hubka ay usoo xareeyaan. Waxaa la sheegayaa inay marna hubka ay iska soo dhigayaan dhalinyarada Tigreega oo magaalada ay imanayaan iyaga oo u muuqda inay yihiin dad shacaba, halka marka kalena la sheegayo intay baxaan oy qorigoodii qaataan in meelo ay soo ilaashadeenna ay weerar joogto ah kusoo qaadayaan. Weli laguma kala bixin gobolka Tigray, dagaaladana way soconayaan. Waxa aana jira istiraatiijiyado ay qaateen Tigreega iyo sidoo kale ciidamada dowladda, waxaana isha lagu hayaa meesha ay ku dambeeyaan. Waxaa la sheegayaa in madaxda ugu sarsaraysa ee TPLF ay buuraha iyo meelo labagalay ku jiraan, iyada oo sidoo kale ciidamada ay duulaan soo qaadayaan iyaga oo difaacaya ciidamada dowladda, islamarkaasina dhulka miyiga, tuulooyinka iyo degmooyinka gacanta ay ku hayaan ciidamada TPLF. Dhanka kale, dabley hubaysan oo kasoo jeeda sida la sheegayo qoomiyadda Benshangul Gumus ayaa waxaa la sheegay inay dad Axmaara ah oo aada u tiro badan ay ku xasuuqeen gobolka Matakal. Dabley hubaysan oo kasoo jeeda qoomiyadda Benshangul Gumus ayaa 18 qof waxa ay ku dileen degmada lagu magacaabo Mandhure oo gobolka Matakal. Dadkani la dilay ayaa la sheegay in dhammaantoodba ay kasoo jeedaan qoomiyadda Xabashida, islamarkaasina dabley hubaysan oo la sheegay inay Benshangul kasoo jeedaan ayaa laayay. Qof ka mida goobjoogayaal ku sugnaa meesha uu dilku ka dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in dadka mindi ama tooreya lagu dilay, kadibna guryaha lagu gubay meydkoodii, waa sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda labada deegaan ee Benshangul iyo Axmaarada ayaa waxa ay maraysaa meel aada u xun. Xaaladani labada deegaan ee Benshangul iyo Axmaarada ayaa waxa ay maraysaa meel aada u xun, waxaana jira isirbeegsi aada u xoogan oo labada dhinac ay adeegsanayaan. Toddobaad kasta iyo maalin kasta dadka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada ayaa waxaa lagu laayaa gobolkaasi Matakal, waxa ayna Axmaaradu sheegaan dadka laynaya inay yihiin Benshangul. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii madaxda ugu sarsaraysa ee Axmaarada ay sheegeen in ay weerar ku qaadayaan gobolka Benshangul, iyaga oo sheegay in Benshangulku ay si toosa u laayaan dadka kasoo jeeda Xabashida. Waxayna sheegeen madaxda sarsare ee Xabashidu markii lasoo gabagabeeyo howlgalka ka soconaya gobolka Tigray in howlgal midkaasi lamida lagu qaadi doono deegaanada Benshangul. Axmaarada iyo Benshangul ayaa waxaa ka dhexeeya colaad ah xagga deegaanka, waxaana mar walba deegaanadaasi lagu laayaa dadka kasoo jeeda qoomiyadda Xabashida, balse ma maqalo wax qaylo dhaana oo ka imanaysa dhinaca Benshangul oo sheegaya inay iyaga dad laga laayay. Dhanka kale, shalay unbay ahayd markii dad ka soo jeeda qoomiyadda Xabashida oo intaasi aada uga badan lagu laayay deegaana kamida gobolka Oromada. Dadka kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ayaa lagu leynayaa deegaan walba iyo qoomiyad walba oo kamida dalka Itoobiya, iyada oo Axmaarada dadku ay aada u aragsan yihiin, islamarkaasina la aaminsan yahay inay doonayaan in gumaysi cusub ay geliyaan qoomiyadaha ku nool dalka Itoobiya ee aan ka dhaxaynin xidhiidh dhaqana iyo dhalasho midna. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga ku-meel gaadhka ah ee Tigreega, Doctor Mulanaga, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay deegaanada lagu muransan yahay ee ay isku haystaan Axmaarada iyo Tigreega. Warbaahinta dowladda dhexe ee Axmaarada ayaa waxa ay maanta soo bandhigtay guddiyo ay u dhiseen dhulkii ay qabsadeen, waxa ayna dowladda dhexe ugu baaqeen in loo aqoonsado. Warbaahinadooda ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dad rayada maanta lagu laayay Benshangul, halka warbaahinta madaxa banaana ay sheegayso in gobolka Oromada meelo kamida lagu laayay dad tiro badan oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Maamulka cusub ee Abiy Axmed oo u magacaabay gobolka Tigrey ayaa waxa ay sheegeen inay deegaanada lagu muransan yahay ay ka mid sii ahaan doonaan gobolka Tigrey, iyaga oo sheegay inay wax isbedela aan lagu samayn doonin sistemka dowliga ah ee deegaanada gobolkaasi. Axmaarada ayaa iyadu waxa ay u bannaan baxaysay intii la qabsaday deegaanadaasi in ay kasoo jari doonaan gobolka Tigrey, islamarkaasina lagu soo dari doono deegaanada Axmaarada, waana midda ay diidan yihiin dadka kasoo jeeda Tigreega iyo sidoo kale maamulka cusub ee Abiy Axmed uu u magacaabay gobolka Tigrey. Si kastaba haatee, hogaanka cusub ee gobolkaasi loo magacaabay ayaa waxa ay sheegeen in wax system sharciya oo la bedeli doono uusan jirin, deegaanaduna ay sidaasi sii ahaan doonaan, wax walbana systemka iyo sharciga loo mari doono. Axmaarada ayaa iyadu maamul u samaysatay inta ugu badan deegaanadii laga qabsaday TPLF ee horay ay ugu muransanaayeen Tigreega iyo Axmaarada. Dhanka kalena, maamulka Benshangul ayaa hogaaminta Axmaarada waxa ay ku tilmaameen kuwo jecel in Itoobiyadii hore lasoo celiyo, islamarkaasina ay rabaan inay xoog ay ku burburiyaan hanaanka federaalismka. Muddooyinkii u dambeeyey, hogaaminta Axmaarada ayaa hanjabaado hawada usoo marinayay maamulka Benshangul Gumus, waxa ayna ku hanjabayeen in ay weerar ku qaadi doonaan haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aysan magna uga bixinin una joojin dilka loo geysanayo dadka kasoo jeeda Axmaarada ee lagu leynayo gobolka Matakala. Xogo hor u dhaca ayaa sheegaya in maamulka Oromada warbaahintooda ay kusoo darayaan luuqada Benshangul Gumus, waxa ayna arrintani durba ka cadhaysiisay Axmaarada. Axmaarada ayaa xiisada Benshangul waxa ay ku eedeynayaan maamulka Oromada, iyaga oo markii hore Tigreega ku eedeynayay. Hadda markii Tigreegu uu meeshii ka baxay ayay dusha u saareen Oromada oo ay leeyihiin ayaga ayaa dabada kasoo riixaya soona hubaynaya Benshangul. Qaybo badan oo kamid a madaxda Axmaarada ayaa waxa ay ku baaqayaan in howlgalkii lagu qaaday TPLF mid lamida lagu qaado gobolka Benshangul, isla markaasina tallaabo laga qaado madaxda ugu sarsareysa ee Benshangul Gumus, iyaga oo sheegaya inay arrimo ka dhana xuquuqda Axmaarada ay samaynayaan. Hogaaminta Oromada ayaa horey u sheegay inaan xoogga iyo awood dastuurka lagu bedeli karin, isla markaasina aan dhulka uu muragu ka jiro waddo qaldan lagu qaadan karin. Axmaaro halgankeenii waqooyi midhihiisii ma hayno ayay ku aadaamaysaa. Abiy Axmedna xilligii maalintii dhaweyta ee Maqala saraakiisha uu kula hadlayay waxa uu ka digay in ay kala qaybsanaan timaado kadib guusha waqooyi. Wixii hore waa inaynu cashar ka baranaa ayuu ku celceliyey, waxayse u muuqataa inay waanadiisu aysan dhagaha Axmaarada ku dhibcin. Maamulka Soomaalida ee Mustafa Maxamed Cumar uu hogaamiyo ayaa xidhiidh aada u wanaagsan waxa ay leeyihiin Axmaarada, balse Axmaaradu xidhiidh wanaagsan lama laha deegaanada iyo qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Midaasina waxaaba kasii daran, Axmaaradu waxa ay aaminsan tahay inay qayb ka leedahay magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ciidamo tiro badan ay ku daadguraynayso xadka ay wadaagaan wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Xiisad ayaa ka taagan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo la sheegay inay tahay meel u dhow magaalada Mandheere, kadib markii halkaasi la keenay ciidamo dowladda Soomaaliya, sida uu shaaciyey wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya. Warkani ayaa soo baxaya saacada un kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay xidhiidhkii diblomaasiyadeed ay u jartay degeeda Kenya, Ayna ku amartay dhammaan diblomaasiyiinta reer Kenya in Soomaaliya ay uga baxaan muddo ah 7 maalmood. Qaar ka mida dadka deegaanka oo uu soo xigtay wargeyska Daily Nation oo ka mida warbaahinta ugu afka dheer Kenya ayaa waxa uu sheegay inay arkeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku diyaarinaya goobo muhiima oo ku yaala xuduudka ay wadaagaan labada dal. "Waxaanu kuwa bariisanay ciidamo milatari ah oo xadka jooga. Arrintani aada ayay walwal noo gelisay," ayuu yidhi mid ka mid a dadka deegaanka oo wargeyska ay soo xigatay. Dadka aagaasi ku dhaqan qaarkood ayaa lagu soo waramayaa in ay ka tageen halkaasi iyaga oo ka cabsi qaba in ay khatari ku timaado. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka Kenya oo ku sugan Mandheere oo magaciisa qariyay ayaa xaqiijiyey in ciidamada Soomaaliya ay xuduudka imaadeen, sida uu ku shaaciyey Daily Nation. "Waxaanu helay xogta ku saabsan waxa ka socda xadka. Arrintaasi waxaa go'aankeeda gaaraya saraakiisha sarsare ee ku sugan magaalada Nairobi," ayuu intaasi kusii daray. Ma jiro wax wara oo dowladda Soomaaliya ka soo saartay arrintan, mana jiraan saraakiil dhinaca Soomaaliya ah oo xaqiijiyay tallaabadaasi lasoo tabinayo. Wax jawaab ahna kama aysan bixinin dowladda Soomaaliya arrimahaasi oo dhan. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu si adag uga hadlaya xidhiidhka xumaaday ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya, isaga oo sheegay in Kenya ay dhibaatooyin badan u geysatay dalka Soomaaliya iyo faragelin qaawan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka hadlay khilaafka Soomaaliya iyo Kenya, isaga oo sheegay in Kenya ay Soomaaliya kusoo qaaday duulaan soo xarka goostay, faragelin qaawan iyo mid amni iyo xasarado aan kaba jirin gobolka, siduu sheegay. "Waxaad ogeydeen markii dadka Soomaaliyeed ay isku dayayeen in ay la soo baxaan khayraadkooda in markii la isugu tegay shirkii London ay inugu fureen dood cusub oo ay ka bilaabeen in dhulkeenna ay ku murmaan oo ay baddeenna ku murmaan oo ay yidhaahdaan waa xadgudub dhuleed. Taasina waa duulaan aynu ognahay inay Soomaaliya ay kusoo qaaday Kenya. Waxa aynu ogeyn in hadda ka hor Madaxweyne Farmaajo uu tegay magaalada Nairobi sidii meesha looga saaro khilaafka u dhexeeya labada wadan, balse wax yar kadib markii heshiis la gaadhay waxa ay Kenya bilowday in halkii ay kasii bilowdo dhibaatada iyo khilaafkii mar walba iyadu ay hurinaysay, isaga oo sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi lagu bahdilay mas-uuliyiin, wasiire iyo xildhibaano isugu jira, kuwaasi oo u imaaday in ay ka qayb galaan shir ka dhacayay magaalada Nairobi, isla markaasina dowladda Kenya ay tiraahday ka laabta dalkeenna, ma soo gelaysaan haddii aydan fiisa wadan. Xeerka wadamada u yaalayna waxa uu ahaa in mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha lagu siiyo fiisooyinka iyo waxa ay u baahan yihiin. Intaasi waxaa dheerayd oo ay Kenya inagu samaysay burburin dhaqaale, mid hantiyeed iyo mid dadweyne, sida taawarada iyo sidoo kale qalabka shirkadaha isgaadhsiinta Soomaaliya oo ciidanka Kenya aad ogtihiin in ay burburiyeen. Sidoo kalena waxa ay ka baxeen goobo istiraatiiji ah, iyaga oo doonaya in cadowga Soomaaliyeed uu soo dabamaro islamarkaasina uu dadkeena dhibaateeyo. Meelo saldhigyo lagu ogaa ciidamada Kenya ayaa iyaga oo aan cidna waxba uga sheegin ay iskaga tageen, waxaana markiiba qabsaday deegaanadii oo dadkii dhibaateeyey Al-Shabaab, sida uu sheegay. Mahdi ayaa waxaa kale oo uu sheegay in Soomaaliya taas ay u muujisay dulqaada si loo xajiyo loona ilaaliyo wada noolaanshaha shucuubta Geeska Afrika, balse Kenya waa ay sii waday cadaadiskeeda, waxa uuna hadda noqday mid xad dhaafa oo aan la dhowran karin. Waxa aad ka warqabteen in walaalkeen Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ay saartay culays xad dhaafa, ay kuna cadaadinayaan in dood cusub uu ka keeno heshiiskii aad ogeydeen in uu isagu wax ka saxiixay, islamarkaasina lagu gaaray magaalada Muqdisho, ayna u dhannaayeen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Cadaadis la saaray awgeed ayaa khilaafkan iyo dhibkan doorashada la xidhiidha xilligan aynu u wajahayna, ayuu sheegay. Waxyaabahaasi iyo dhibaatooyin badan oo kale markii aynu la kulannay, waxaynu ku qasbanaanay inaan safiirkeenna u yeedhno, kii Kenyana aynu dalkeenna ka erino, islamarkaasina aynu si rasmi ah xidhiidhka ugu jarra Kenya, ayuu sheegay Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in dacwad dheer ay dowladda Soomaaliya u dirtay IGAD, isla markaasina garnaqsi uu hogaamin doono Madaxweyne Farmaajo uu ka dhici doono dalka Jabuuti, oo la filayo maalmaha inagu soo aadan inay Midowda Afrika ay ku shiraan. Waxaa kale oo uu sheegay Mahdi Maxamed Guuleed, sida uu hadalka u dhigay, in madaxweyne ku-xigeenka Kenya uu meel fagaara maalin dhaweyto ka sheegay in awrkiraalayaal ay Kenya usoo dirsan doonto Soomaaliya, kuwaasi oo dhibaato gaadhsiiya doorashada iyo sidoo kale hanaanka amni ee dalkaas. Waxa uu sheegay in Kenya ay qaaday tallaabo kasta oo wax lagu waxyeelaynayo, sida uu sheegay Mahdi Maxamed Guuleed.